Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waanay salaame meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Asxaabey, haddaa isoo booqataan, subscribe-ka ii saar please. Subscribe-ka haddaa ii saartidna, gambaleelka furo sida video kasta aan soo dhigo uu kusoo gaaro. Maanta waxaan doonayaa inaan idinkaaga sheekeeyo sheeko cajiib ah oo xanuun badan oo qof walba oo damiir leh uu ka ilmeynayo. Sheekadani waxay ku saabsan tahay wiil iyo gabar lamaana isqabay oo meel degan, isku fiican, isjecel. Jeceelkana wuxuu zaa-id ugu badnaay gabadha. Gabadha ayaa wiilka zaa-id u jecleed. So marka waa la isxanaa, waa la isku dhacay, yacni waa la isgafay. Gabadhii ayaa ogaatay ninkeedii inuu qayaamo, uu qayaanoolo yahay, uu naago kale la sheekaysto. Way weydiisay, way confront gareysay oo way weydiisay, face to face ayay u weydiisay. Wuuna ka diiday markii hore oo wuxuu dhahay: "Waxaas adaa jeebkaaga kala imaaday, anigu naago kale ma shukaansado." Laakiin dabagal fara badan markay samaysay, in life waa ku caddaatay, run run ayayna u aragtay oo wax xaqiiq ah ayay aragtay inuu ninkeeda uu qayaanayo, uu naago kalena la sheekaysto. Gabadha markaas marxaladaas ay ninkeeda ku maqlayso, ayada waxaa waaye uur. Waxay leedahay uur 6 bilood ilaa 7 bilood ah bes. Gabadhi markan way isku furtay, way isla hadashay ayada iyo ninka. Ninka markii sheekada ku caddaatay oo lagu arkay inuu ay run tahay oo naago kale u shukaansado, oo proof Facebookya waa lagu arkay, WhatsApp waa lagu arkay, waa sheekada ku caddaatay, wuu qirtay. Muxuu dhahay? "Waa sax, waan shukaansadaa naago kale, mana joojinayo, waana sii shukaansan doonaa. Waa adee ku taalaa haddaad guurkan kusii juraysid iyo haddaad ka baxaysidba, adee ku taalaa." Bareer cad ayuu saas ku dhahay. Oo marxaladda ay ku jirto ayadoo markaas uur ah kamuu naxin. Maxay noqon kartaa ismuu dhihin. Wuu ku caddeeyay, muxuu dhahay: "Aday ku taalaa, ama joog ama tag. Ani laakiin soo maaha qoftaas aan la sheekaysto ood igu maqashay, true, waan la sheekaystaa, waana jeclahay, waxa ka qaban kartidna ma laha." Waad dareemi kartaa marka adoo qof aad zaa-id u jeceshahay, haddana tahid hooyo xaamilo ah, saas haddii lagula hadlo, depressionkii adduunka ugu weynaa iyo stresskii adduunka ugu weynaa ayaa kugu dhacaya. Waa isku furmaysaa, waana isla hadlaysaa. Gabadhii marka way u gegsan waysay, wayla ninkii ayadu way isku xumaadeen, meel xun bay isla tageen. Kadibna furiinaa dhacay, waa la isfuray, waa la kala tagay. Haddaba markii la kala tagay, sheekada meesha ugu xumeyd inta waay, gabadhii ninkii markay kala tageen, biliheedii ayay dhamaysatay. Marka maxaa la gaaray xilligii ay umuleysay? Way foolatay, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, maasha Allah, si caadi ku dhashay, waa laga umuliyey, way dhashay. Operation iyo wax complication iyo wax dhib ah toona may arkin. Way dhashay, caadiya u dhashay, wiil bay dhashay. Kadib markay wiilkii dhashay, gabadhii markii cunuga laga soo bixiyeybu, ninkii bay soo xasuusatay. Xanaaq iyo waxaa la dhahaa ciil ay ninkii u qabto. Cunugii yaraa markii dhabta loo saaro, waxay mooday inay ninkii hor joogo, ninkii furaayo oo xumeeyey ayadoo uur ah ayaa kasoo hormuuqday markii wiilkeeda yariiska dhabta loo saaray. Haddaba maxaa is leedahay way samaysay hooyadaani markaas umusha ahayd? Markay dhasho gabadha, markay dhasho oo wax complication ah qabin oo caadi ku dhasho, qolka maxaa la geynayaa? Wardka la geynayaa. Kadibna waxaa lagu dhahaa cunugaada dhibta lagu saaraya, cunugaada nuujiya lagu dhahaa, wax dhib ah haddaa qabin. Naasaska ama kalkaaliyaashana way baxayaan oo dee gabdho kale oo markaas foolanaya jirta ay u kacayaan. Gabadha calaa kulli xaal ayadii nuunaheeda yaraa bisaa guriga looga tagay, wardkii looga tagay. Dhinacyahay iska fiirisay, cunugii naaska afka u gelisay, naaskina sankay ka saartay, oo naaskii sanka iyo afka ka saartay. Oo maxay u dan leedahay? Inay disho saqiirkan, inay disho ayaaba kasoo go'day ee ayada dhashay, oo islamarkaas meesha xitaa ay boog tahay, saacado laga soo wareegin. Ajiliya ninkii xumaa oo furay oo maaragtay ciqaabay oo xumeeyey dartii ayay saqiirkii yaraa u dishay. Saqiirkii sanka ayay naaska ka saartay iyo afka, saas ayayna naqaska ugu dhigtay. Laba waxyar ka bacdi kalkaali soo socotay iyo gabadhan oo cabaadaysaaba isku hor imaadeenba: "Ala cunugeygii, cunugeygi ma neefsanaayo, ala nuunaheygi ma neefsanaayo." Waa nuunahay ayada dishay, ogaawaya.
Balaana iswaashee, wax ooynaya iska dhigtee, dhulkay isla dhacdee, way iswareerisee. Bis maxaa la dhahee, cunugaada kolbo breath problem qabta umaleynaa, neeftaa ku dhegtay, adina dhaqsano maa soo sheegin. Maxaa la markan hada sabri iimaan Allaha kaa siiye. Cunug yaraana waa la qaaday, waa la xabaalay. Kadib gabadhaas ayada naftirkeeda ayaa sheekadan ka sheekeynayso. Isbitaalka laga soo bixiyey, qur-aana la saaray. Dadkii waxay u maleynayaan yani inuu cunuga qadar Alla ku dhintay, ogtay, laakiin ayada unbaa og inay dishay. Bas cunugii markii gabadhii xaafadda la keenay, qur-aan la saaray, iska fiicnaatay. Okay, bas marka nolosheeda iska sii wadatay. Bilooyin yar kadib, like 4 bilood, 5 bilood kadib, ninkiibaa usoo noqday. Ayada iyo ninkii isfurayay ayaa heshiiyey oo dib u heshiiyey. Ka waran abaay, alla adduuna, ninkii bay la heshiisay ee cunugeedii yaraa dartii u dishay ay la heshiisay, wayna isku noqdeen oo aroos kale samaysteen. Rajactu way isdheheen oo isku laabteen. Ugu yaraan hadda waxay isqabaan ilaa 6 sano. Ilaahay cunug kalama siinin. Cisbitaal dal iyo dibid meel walba way tagtay. Ka waran, ninkii ee cunugeeda u dishay dartii ayay haddana la nooshahay oo qabo. Ilaahayna weli cunug kalama siinin. Koleytaba Ilaahay wuu arkay dembiga aada u weyn, dembi aada iyo aada u weyn ayay gashay, Ilaahayna wuu arkay. Qisadana waa qiso gabar Soomaali ah, Soomaali waaye, yacni ajaanib ma aha, waa gabar Soomaali ah ayaa waxaas samaysay. Marka waad dareemi kartaa hooyo haddaad tid xanuunka ay leedahay. Saqiir yar oo adi dhashay, meeshii la rabay inaad ku faraxdid ayaa dilaysaa ajiliya nin. Nin waa kasaa ahay, beri wuu ku guursanaya, berina wuu kaa tagaya, maanta wuu ku guursanaya, berina wuu kaa tagaya. Wax faa'iido weyn oo saas ah uu leeyahay ma laha. Marka sheekada I hope inaad, maxaa la dhahaa, qofkii damiir leh wuu ka qiiroon karaa, of course. Asxaabta kheyr ayaan idiin dhaafaya. Kuley waa sheeko waxay ahayd, ani markaan sheekada sayto aan aqriyay, gabadhii naftirkeeda oy ka sheekeynaysa, wala aad iyo aad ayadoo anonymous oo magaceeda qarinayso ayay ka sheekeysay. Walaahi aad iyo aad ayaa ugu damqaday. Habeenkaas waan seexan waayey. Mar walbaba cunugeeda ayaa kasoo horbaxayo. Waa wax maaragtay aada iyo aada u xun oo qofka damiir leh uu ka damqan karo. Hooyana inay wax noocaas sameynayso ilamaba ahaynba ani. Waxaan dhihi lahay, nin iyo cunugaaga, hilibka adi aad dhashay, beerkaaga iyo nin inaa isku xirtid waaba qalad marka horeba. Gabadhaas waxay dhahday, habeen walba masaaxdo waxaa iga soo horbaxaya markasta cunuunahayga yarayaan dilay. Tan kale, ninkan umay sheegin cunugiisi inay ayada dishay, oo kaliya ninka wuxuu ogyahay cunugiisi inuu qadar Alle ku dhintay. Maxay leedahay? Waxaan ka baqayaa haddaan u sheego inuu haddana i furo. Marka dambigii ay samaysay waxaa kaloo usii dheer kurbad ah, aabihii cunuga dhalay ma ogo inay ayada dishay, umay sheegin. Mar walbo waxaa ka dhex guuxaysaa, ma u sheegaa mise waa iska daayaa? Haddaan u sheego wuu iga tagaya, haddana wuu i furaya. Ayadana aad ayay u jeceshahay oo maba rabtaba inuu furo. Adi ahaantaada markaa maxay kula tahay? Ma inay u sheegta mise ma inay ka aamusnaato ay u sheegin? Because saan ay ugu aamusan tahay, qalbiyan qalbigeeda wuu goonayaa, dab ayaana ka kacaya qalbigeeda. Gabarta xasilooni dhan ma qabto, waa qof isku buuqsan markasta, because dembigii ay gashay, saqiir yare ayada dhashay dishay. Tan labaad, qofkii saqiirkaas dhalay ma oga inay ayada dishay, oo mar walbo waxay isdhahdaa, ma u sheegtaa mise waa iska daysaa, ma u sheegtaa mise waa iska daysaa?